24kii saac ee lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaana goobaha lagu falaqeeyo siyaasadda, waxaa si weyn looga hadalhayay tallaabadii uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ugu diiday siyaasiyiinta uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal inay ka degaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulkaasi, islamarkaana uu garoonka uga xirtay. Xeeldheerayaasha ayaa ku kala duwan ka hadlidda arrinkan, waxaana qaarkood ay qabaan in Laftagareen uu qaaday dhabbihii uu horey u qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ahayd inuu xirtay Kismaayo una diiday inay ka degto cid isaga ka ra'yi duwan, kadibna uu isku doortay. Laftagareen ka hor intaan loo dooran madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sanadkii 2019kii, waxa uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana loo arkaa inuu yahay siyaasi mayal adag, jecel inuu xukunka muddo dheer sii joogo, islamarkaana aan ogolayn in cid isaga ka ra'yi duwan ay deegaanka ku noolaato. Marar kala duwan ayuu madaxweyne Laftagareen Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi ka hor istaagay inay tagaan siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulkiisa oo ay ku jiraan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Laftagareen ugu jirta liiska madow ee uusan ogolayn inay Baydhabo ka degaan waxaa ka mid ah wasiirada kale ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, afhayeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab, haatanna ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyo Xasan Eelay, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, haatanna ah wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana labadan wasiir uu u arkaa inay halis ku yihiin xukunkiisa, maadaama ay saameyn ku leeyihiin deegaanka, beelahooduna ay hubaysan yihiin. Laftagareen hadda waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xeeldheerayaashu waxay u arkaan inaanu ku qanacsanayn siyaasad ahaan qaabka ay Villa Soomaaliya wax u wado, suurtagalna ay tahay inuu iskadiyo oo sidii Axmed Madoobe ballanta uga baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta Baydhabo xirto uu qabsado doorasho aysan cidle kula tartamin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuusan soo dhoweyn tallaabada uu Laftagareen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uga hor istaagay safarkii ay ku tegi lahaayeen Baydhabo, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu xarunta Villa Soomaaliya kulamo arrinkaasi looga hadlayo kula yeeshay siyaasiyiinta maamulkaasi kasoo jeeda. Dhinaca kale, xildhibaan Murjaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana taageersan Laftagareen, ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiintii shalay sheegay in laga hor istaagay safarkoodii Baydhabo, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin cid ka hor istaagtay, balse ujeedkeedu uu ahaa inay fariin diraan oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, sida uu hadalka u dhigay.
Meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa watay karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisa ay joogeen, borbaleen ma jirin.
Guddoomiyaashii horaa la reebay Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Wax laga celiya ma lahan, waa kaas. Wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Sheegeen in laga celiyey.
Ee idinka ma aragteen garoonka intay tageen laga celi? Ma aragteen ninkii laga celshay Elbora laga celshay soo maa? Elbor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baasha waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii aan oola hadlay ee fariin madaxweyne loo diray leeyahay walba madaxweyne arkaana rabeen.
Diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeynta shalay ku caddeeda Elboor may tageen ku reebe, Elboor maysa tegin.
Diyaaraddii haddii loo diido maxay doonayaan?
Wax loo diido ma jirto.
Xildhibaan, hadda waxaa leedahay guddoomiyihii hore baarlamaanka
Ee anaa ku sheegaya baa tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay.
Wax ku jira fariin loo diray, fariin fashil loo diray.
Hadalkaada
in xagga arkaan.
Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata inay weji cusub yeelanayso, bilaha iyo toddobaadyada soo socdana waxaa la filayaa inay xiisadda siyaasadeed sii laba kaclayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isha lagu hayaa sida uu arrinkan u maareyn karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Gadaal baan ka sheega marka ku yeedhiyo kadib. Waa mahadsantahay. Fadlan mudanayaal sharafta leh, idinkoo mahadsan. Waxaan yeedhinayaa waa waraaqada qofkaan saxiixin haddaan yeedhiyo kolkaas ayuu gacanta taagaa inuu joogana saasaan ku sheegi doonaa. Waa mahadsantiin. Maxamed Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Faarax Cabdi Diini wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan waa maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed fasax buu ku jiraa, muna saxiixin laakiin. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed waa maqan yahay, hortiisa ma saxiixno, laguma dirin. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac.
Fiiri, xildhibaan Habloore, magaciis leh haddaad sheegto oo maqnaanshaha ku darin lama ogaan karo. Waa maqan yahay la rabaa inaad tidhaahdid, ha inuu inaad sheegtid waay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax laga xishado waa yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiija Maxamed, Xildhibaan Khadiija Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar Gudow way maqan tahay. Xildhibaan Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafa waa maqan yahay, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos waa maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur waa maqan yahay. Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane way maqan tahay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayib Axmed Cumar waa maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Diga wuu maqan yahay. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Jire wuu maqan yahay, Qalinle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego Wuu maqan yahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Dahabe Suusow Maxamuud way maqan tahay. Xildhibaan Qaasin Cabdikariin Cilmi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waa xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif wuu joogaa, seexa isku darsan. Xildhibaan Sahre Jaamac Cali way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Mudanayaal, haddii dadka qaarkood oo fasax haysta oo aanan warqadoodu halkan olin, dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.